Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama, bal warama. Halkan waxaan ku hayaa caawa, maasha Allah, waxaan waxa waaye waa lafihii lo'da, ruugagii lafihii lo'da ruugagoodii waaye. Fiiriya dhuuxiisa uga baxay, waa collagen. Haddaa maqashi, waa kan bone broth, collagen waaye. Waxaasayto murqihii oo jilcay jilcay jilcay. Waxaas subagii waaye. Kaas fiiriya, baruurtay ku tahay. Kan arag. Waxaan waa waxa ruugaga u fiican iyo maxaan ku dhahaa all isgoosyada dhan waxaasaa u fiican. Waxaasoo dhan lafahaaga waxaa soo celinaa lafaha waaye, adkeynaya, soo celina. Dhuuxii baa kan ka baxay, dhuuxii halkaan ku dhamaada. Waxa baruurta subaga keenaya waa dhuuxii baa kasoo baxay. That's maxaan ku dhahaa, bone marrow, bone marrow, dhuuxii waaye, bone marrow. Waxaan ku daray broccoli, qudaar baan ku daray, waxaan ku daray xawaajiyo, waxaan ku daray huruud, waxaan ku daray fennel seeds baan ku daray, maasha Allah. Oo huruudana way u fiican tahay jilbaha iyo waxaasayto, aad bay ugu fiican tahay. Halkan waxaa ii yaala kaas waxa waaye fennel seed tea-ga. Fennelka wuxuu u fiican yahay xagga digestiveka ama dheefshiidka. Wuxuu ka ilaaliyaa dadka acid refluxka iyo gaaska ayuu u fiican yahay. Ama shaha baad ka dhiganaysaa sidaadaanoo kale haddaad heshid isagoo organic ah, ama waa afka xataa wuu carfiyaa. Waa la ruugaa, waa la qariiraa, waad qariiri kartaa. Marka taasna waa fennel seedkii iyadana oo shaaha, laakiin waxaan ku daray oregano baan ku daray. Oreganaduna mar dhan baan ka hadli doonaa. Waa dawo weyn oreganadu, aad baa u fiican tahay. Halkan waxaan ku haystaa cuntadaydii without carb. Carb iyo waxaas ma jirto. Hilib kabaab aan ka dhigay just iyo salaata. Avocado baan ku dirsan jiray. Avocadadii waxa waaye waa iga yara adag tahay. Marka halkaasna waa biyihii. Marka hal isku ogaado nafaqeynta. Shalay baan hadda kan dabka saara, haddaa idiin sheego. Shalay galabtii adiga dhowr saacadood buu bislaanayay. Xalay waa saakaan ku celiyey, in badan buu bislaamayay. Markuu saa u kala soo murmuro, murqihii saa uga soo kala baxeen, weli maaragtay xoogaa waan ku dayn karay inuu si lafta keliya usoo dhacdo. Hadda kuwaan oo kale, sida kaasoo kale lafta usoo dhacday, laakiin waan iska dhaafay, waan ka daayay. Muhiimadda waa inaan dhuuxii iyo wixii oo faa'iidada lahaa ay soo baxeen, waayo more aad karisid, wax badan haddaad karisid, wax faa'iido badan baa keena buu imaanayaa. Waayo murqaha waxay isu bedelayaan mararka qaarkood. Haddaad xoog u karisid, murqahaas aad arkaysaan waa burburaan, dabkay ku burburaan, dabkaa burburiye oo ay ku dhammaadaan. Marka inay dhammaadaan baa fiican, baruurtaas xataa ay kala raacraacdo. Baruurta laftirkeeda waa waxa u fiican oo maaragtay dee laga helaayaba maaragtay inay ay cartilagekaaga ama lugahaaga, jilbahaaga iyo gacmaha isgoosyadaada, carjawyada waxa soo celinayo kabaaya waa alaabtan. Marka carjawyada inkastoo ay fiican yihiin xoolaha, weliba lo'daa ka fiican ariga, inkastuu kan uusan ahayn grass fed ama xoolo organic ah aysan ahayn, kuwaan iska yihiin la abuse, haddana wax badan bay maaragtay waa inaad wax un samaysaa, ma fahamteen? Marka kan iyo digaaguna aad buu u fiican yahay. Mar kalaan digaaga idinla qaybsanaya asagana. Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha idiin macaato, kusoo sidaas iyo nabadgelyo.